Xirsi anuu xogaa fudaydaban dee oo niman hogaamiye noqon karin baan anuu aaminsan.
Mucaaradku way sheegeen iyagu go-aankooda ah ku aadan doorashooyinka weli sidii bay ugu taagan yihiin. Aduna waxaad ka soo baxday xisbiga Wadani. Maxay tahay aragtidan aad ku kala fogaateen adiga xisbigaagii Wadani oo isna doorashooyinkii meel ka taagan, adna dhinac kale ka taagantay?
Horta mid ogow, mudanuhu dee wixii sharciga ah oo qarannimadu ku dhisantay dee waxaan u dhaaranay xisbiga, wixii aan dee shuruucda dalkana ka hor imanayn, qarannimadana ka hor imanayn, mudanuhu waa inuu ku taageero. Laakiin anugu sharciyan waxaan qabaa inay labadaa doorasho saa u kala cad yihiin. Wixii kale dee isafgaradahee iyo dee loobinahee dee si deganoo isafgarada dee loo dhammaysto, dadkuna inay dee xuquuqdoodii siyaasiga ah helaan. Anigu waxaan ahay, waxaan matalaa xisbiga shaksiyan, golaha kuma matalo, mudano kalena xisbiga kuma matalo, laakiin shacabkaanu ku matala. Xisbiga siyaasadiisa aan tii dantii shacabka ka hor imanayn, qarankana ka hor imanayn, waa inaanu tixgelina, waa arrin saaran. Laakiin muwaadiniintu xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto lana doorto. Axsaabtana waa loo sameeyey, muddadii axsaabtana way dhammaatay. Xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID muddadoodii way dhammaatay. 10 sano ay liisan haysan, 10kii sano wuu dhammaado. Maanta dee hadalka ma taagna. Dee in muwaadiniinta kalena xaqoodii ay helaan anigu waan qabaa. Markaa xisbiga hadduu dee muwaadiniinta duudsiya, waa inaan idhahda dee ka joog, taasi gar maahay ya.
Wadani waa la wada ogyaho, aduna waad sheegtay waxaad ka tagtay markii la doortay hogaanka cusub Xirsi u horeeyo. Maxaad isaga isku diideen, balse maxaad ku kala aragti duwantihiin Xirsi, gudoomiye Xirsi aad kaga soo horjeedaan?
Iyo horta Xirsi annagu weligiiba iskumay kaa bixin. Xirsi anugu xogaa fudaydaban dee oo niman hogaamiye noqon karin baan anugu aaminsan. Marka anugu Xirsi waxaan ku saluugsanay waxa weeye waa nimaan stable ahayn siyaasad ahaan. Anagu ilaa xilligii Kulmiye isumaanaasan banaanay.
Ismeedaasan banaanay.
Ha.
Markaa intaas isku diidaysa?
Isaga dee nin maanta xataa hogaamiye dal noqon karo ma qabo Inuu yahay.
inuu yahay.
Ummadda cidna kula talin maayo inay ku dhisto.